In ay ku-xigeenadiisa qaban waayeen 101 xildhibaan ay sheegeen. Adigu ma ka mid tahay xildhibaanada mooshinka gudoomiye Aadan Madoobe saxiixay?
Xildhibaan.
Su-aasha labaad, waxaa isbeddel lagu sameeyey hoggaanka wasaaradda gaashaandhigga. Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo arrimaha gudaha laga keenay, dibadda la geeyey, haddana gaashaandhigga la keenay. Ma kula tahay in isbeddelkaasi uu macna kusoo kordhin doono wasaaradda? Wuxuu maanta ka sheegay khudbadiisa xil wareejinta inuu la tashan doono siyaasiyiinta mucaaradka si aragti dagaalka guushiisa saacidaysa dowladda ay u helaan. Maxay kula muuqataa isbeddelkaas? Wasiir Fiqi muxuu kusoo kordhin doonaa? Diyaar runtii inaad la fadhiistaan oo la talisaan iyo tan mooshinka, ma ka mid tahay xildhibaanada saxiixay mooshinkaas?
Waa mahadsan tahay. Kamid mahay xildhibaanada seexilaka, waa taageersana. Haddii la ii keeno waa seexaya, sababtoo ah Soomaali uma qalmo guddoomiyaha hadda jooga meesha. Runtii shalayna asagaas caddeeyey, wax badan uma baahna. Waxaan ku sheegay shirkiga jaraa'id, taliska ciidanka iyo wasaaradda iyo madaxweynaha markii la yidhaahdo arrimaha difaaca amniga, mid walba kaalinuu leeyahay. Taliskana kaalinuu leeyahay, qoraalkeenaan ku sheegnay. Wasaaraddana kaalinay leedahay. Inaan faahfaahinta intaan ku sheegay marra qoraalkay ku jirtaa, beejka xisbigana waan soo gelinaynaa. Madaxweynahana kaalinuu leeyahay. Annaga taladeena halkaasay ku jirtaa. Qofkii rabo in la kala saaraana rabnaa oo la kala aqoonsado kaalimaha saddexdooda ay kala leeyihin. Waa mahadsanta.
Waa mahadsantahay, mudane xildhibaan. Magacayga Abuukar Maxamed Keenan oo Risaala TV ka tirsan. Hal su'aal aan ku weydiinayaa kuguma dubanayo. Ma jirtaa cabsi aad ka qabto in khilaafaadka siyaasadeed ee hadda jira inay dib u dhigaan doorashooyinka
Khilaafaadku waa in la xaliyaa. Doorashadu in dib u dhacda ma baxaba, sababtoo ah dalka Soomaaliyeed xilliga ku-meelgalka fiiri, madaxweyne kastee Soomaaliya madaxweyne ka noqdaa laba arrinaa ugu muhiimsan waxa lagu qiyaasaya markii laga tago arrimaha amniga iyo difaaca. Waa sidoo dadka Soomaaliyeed ee kala aamin baxay iskugu soo dhoweeyey, sidoo u soo celiyey kalsoonida dadka ay ku qabaan dowladda. Midda horene hoggaan siyaasadeed oo dadka heshiisiyey u baahanta. Midda labaadne xukuumad musuq iyo eex iyo qaraabakiil iyo ku-takrifal ka maranay u baahan tahay oo tayo ku dhisan. Labadaas waa qofka hoggaanka waxa laga fiirinaya.
Xildhibaan ee
Saas daraaddeed in labadii lagu fashilmaa muuqata oo dadkiina la kala irdheeyey, xukuumaddiina ay noqotay xukuumad aan tayo lahayn oo musuq iyo ku caanbaxday qaraabakiil. Saas daraaddeed doorashada waa waxa ugu muhiimsan ee isbeddelka uu ku yimaado. Fursadaa lagu siiyey waa 4 sano, waa inay 4 sano kabacda doorasho qabataa, si ama haddii dadka ku rabaan aadna u soo noqoto ama ay qof kale fursad u hesho, laakiin dadka iskama kor saarnaa. Saas daraaddeed khilaafka mar kasta wuu yimaadaa, laakiin waxay ku xiran tahay sida lagu xaliyo.
Cabsi ma jirtaa marka oo doorashooyinka 2026 dhacaya inay saameyn karaan khilaafaadkaas?
Khilaafaadku waaba saameynayaan. In laga heshiiyaa la rabaa doorashada say ku dhici laheed aan ku eri. Khilaafku waaba saameynaya, waaba qasab inuu saameynayo, laakiin yaa xalinaya khilaafkay ku xiranta. Waana ka hadlay madaxweynaha inuu fursado aan badnayn oo haysto khilaafka lagu xaliyo. Hadduu ka faa'iidaysan waayeni, cid kalea khilaafka xali doonta.
Xildhibaan, aad u mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdisalaan Juulada Sanadkiya ka socdaa. Hal su'aal rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaa soo hadal qaaday beesha caalamka oo waxaa tiri waxay ka shaqeynayaan horumarkeena. Siyaasiyiinta siyaasadda falanqeeya iyo khubaradu waxay aaminsan yihiin in beesha caalamka ay curyaaminayaan siyaasadda Soomaaliya. Adigna waxaa soo hadal qaaday in siyaasadda Soomaaliya ay horumarinayaan. Tan iyo burburkii wixii ka dambeeyey dalka joogeen, wax horumar ay sameeyeen ma jirto. Waddanka maalin kasta iyo maalin ka dambeysa iyo doorasho kasta xaaladaa ka jirto, isqabqabsiyaa jiro. Maxay tahay horumarka ay sameynayaan 20 sano ku dhawaad oo maalin kasta ay ka shaqeeyaan beesha caalamka waa ku dhawaaqday?
Horta ma dhihin ani beesha caalamka horumaray ka shaqeeyaan, wayna taageerana ku eri. Ereyadii ani aadaa uga fiirsadaa, adna inaa ka fiirsataa ila fiican. Ani wayna taageeranaa eri. Taageerada dabcan qof walba ujeedday ka leedahay, laakiin waxaa cad nabadda hadda halkan aan ku haysano inay qayb ka yihiin oo wada yihiin kuma lihi. Dhiig Soomaaliyadaa ku jira, xoog Soomaaliyadaa ku jira, hanti Soomaaliyadaa ku jirto. Intoo kale beesha caalamkana waa ku jirtaa, dhiiggoodaa ku jiro, hantidoodaa ku jiro, dhaqaalahoodaa ku jira. Marka inaan inkirnana maaha, inaan ayagaa wax walba ah yidhahnana maaha, laakiin ciidanka hadda nabadda ilaaliya ee ciidankan inuu soo gaaro heerkan ka shaqaynayey ayagaa keenay, dhaqaalihiisa ayagaa bixiyey, sharciyadda iyo diblomaasiyadda ayagaa keena, maalgelinta mashaariicda qayb weynay ka leeyihiin, bajetka ama miisaaniyaddeena 70% bixiyaan. Magacaygu celi, xisaabtaada inaad si fiican u soo samayso waa marka lama dhihi karo Waxay ka shaqeeyaan keliya qumaanteenna.
Xildhibaan Cabdiraxmaan, aad ku salaamaya. Marka hore magacaygu waa Xasan Axmed Shaafi, waxaan ka socdaa telefishinka SYL. Xalay warqadaa soo saarteen adiga iyo siyaasiyiin mucaarada, weliba aad guddoomiyaha aad ku dhaliilaysaan heerkiisa aqooneed iyo inuusan baarlamaanka hogaamin karin. Sida la ogyahayna adiga iyo siyaasiyiintaasba guddoomiyaha waxaad ka qayb ahaydeen dadkii soo saaray markii uu kursigan ku fadhiisanayay. Ma markii aad soo saarayseen heerkiisa aqooneed kama warhaynin miyaa, mase dadka Soomaaliyeed sidee ugu sheegaysaan hadda guddoomiyaha baarlamaanka hogaamiya aqoon uma laha?
Waa fiican.
Midda su'aal labaadaan kugu darayaa, waxaa ka socota Muqdisho doorashooyinka iyo isdiiwaangelinta. Xisbigaad hogaamisaa, xisbigaaga maxaa uga qorshaysan haddii doorashadaas la jooji waayo oo la sii wado halka ay hadda ku socoto? Xisbiga aad hogaamisay Wadajir maxaa uga qorshaysan?
Annaga horta waxaa fiican in laga fiirsado waxaan dhahnay iyo waxaan qorno nala weydiiyo. Annaga guddoomiyaha aqoontiisa kama hadal. Waxaan ka hadalnay inuu baarlamaankii afduubay, dibandaabiyeeyey, dhakray. Maxaad u taageerteen? Dabcan waa nin siyaasiya inuu wixii hore saxaayo, waa aragnimo leeyahay, qaladaadkii tii hore uu ka barto ku ololeeyey, sida madaxweynaha ugu ololeeyey oon u taageernay. Marka qofka bini aadanka ah hadduu yidhaahdo aniga waayo aragnimadeydii iyo wixii aan soo maray yaan wax ka bartay, waa istoosinayaa, in fursad la siiyaa ceeb ma aha. Laakiin asagay foolxumo ku tahay in uu mar kale wixii iyo wax ka liita oo ku noqdo runtii. Marka annaga aqoontiisana kama hadal, namana qusaysa aqoontiisa, laakiin habdhaqankiisa iyo hoggaankiisaan ka hadalnay. Doorashadana waa sheegay, ayada dhana aragti ka leenahay. Middan oo la daabulaya dadka barakacyaasha keliya maaha, xaafadaha Xamar loo qaybinaya, ayada dhana aragti ka leenahay doorashada, aragtidana waa caddaynay. Yaa waxu dhiman yihiin?
Xildhibaan, aad baad u mahadsan tahay. Madaxweynaha wuxuu ku baaqay shir oo 1da ilaa 5da bisha socda, haddana dib u dhacay. Ma jiraa fariimada kaga yimid madaxtooyada iyo dowladda shirkaasaad uga qaybgalaysaan iyo qaabkaad uga qaybgalaysaan iyo kalsoonida?
Maya, shirkan cadaadiskiisa horta beesha caalamka iskale na ogaataan waaye. Annagana way nala hadleen dadkeena mucaaradka ah siyaabo kala duwan iyo dhowr jeer oo kala duwan. Asagana way la hadleen madaxweynaha, laakiin horta asay u fiicnaa lahayd dad is yaqaanaan nahay oo si kasta isku yaqaanay inaan wada hadalno asay u fiicneed. Laakiin in hadda adduunkana soo kala dhex galo oo haddana ay ku sii socoto meeshaas, waa meesha dhibaatada ka jirtaa. Waana kuu sheega hadda xisbigooba ku mashquulsan yahayba, oo hadda waxaaba aan xogta ku haynaa in maalmaha soo socda markay dowlad goboleedyada asaga taageersan ay imaadaan inay xisbi iyo marxaladiisa idinkaaba lin wici doonaa allaaskiisa oo ku marka gogashii qaranba xisbi oo madaxweynaha leeyahay bedelay. Gogol ma hayno ilaa hadda.
Xildhibaan Cabdiraxmaan, magacaygu waa Deeq Macalin TV, Saab TV ka socdaa. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo baarlamaanka. Maalmaha buuqa ka tagnaa arrin la xiriirtay xildhibaan Abiib. Go'aanka xildhibaan Abiib ee guddoomiyaha baarlamaanka laba jeeraa warqad la soo saaray, mar la sheegay in oo kursigaas lagala laabtay iyo sidoo kale in xeeroosaadka dib loogu celiyo mar kale. Baarlamaanka arrintaas maxaqay u leeyihiin inay sameeyaan, gaar ahaan guddoomiyaha oo keligiis ah oo cidna aysan la joogin? Hal su'aalo kala raacsanaa, dagaalada Al-Shabaab ka hadashay. Al-Shabaab waxaa dhahdeen dowladdu dagaalka waa loo itaal Al-Shabaab kale. Dowladdu waxay haysataa diyaarad dagaal, Al-Shabaab diyaarad dagaal ma haystaa, hubna ma haystaa. See u suura gashay gobolka Shabeellada Dhexe oo istiraatiiji ah, iyadoo diyaarad dowladda haysatay ciidan tiro badan, in Al-Shabaab si fudud gacanta ugu dhigaan?
Horta meesha uu ku qaldamo waaye guddoomiyaha oo inuu xildhibaan ka qaado xubinimada baarlamaan ka saaro, aad iyo aad ugu qaldan yahay. Xildhibaan sidiisaba xubinnimada waxaa ka qaadi kara baarlamaanka. Waxa kaloo dhan waa process, in dhalinyarada warbaahinta ogaadaana fiican. Xildhibaan sidiisaba xubinnimada codaa looga qaadi karaa baarlamaanka, laakiin guddoonkii iyo habdhowrayaasha waxay leeyihiin processkay leeyihiin, habraaca loo maraayo keliya shaqa ku leeyihiin, ayaga shaqa kuma laha xilka qaadista. Waana midda uu ka shalay hadeertaan oo ku qaldamay. Midda ah see annagoo diyaarado haysana dagaal iyo awood iyo ciidan haysana ay nimankii noo soo bursadeen, waa midda aan shirkiga jaraadaraadis u qabtoo ah meesha tabaryarina ma jirto, tirayarina ma jirto, hubyarina ma jirto, ee waxaa jiro tala xumo, hoggaan xumo iyo qaabdarro maamula meesha ka jirto. Shabaab hadday shalay daciif ahaayeen, hadalkan si fiican u fiirsada, shalay hadday niman ku dhafoo ka dhaqaaq iyo goobo fogfog ku dhuumanaya ay yihiin, Maanta waxay heleen hub intii ka badan, waxay heleen energy intii ka badan, waxay heleen niyad intii ka badan. Waxaana siiyey hoggaanka dalkaa siiyey oo u loogay ciidankeennii, oo u loogay maleeshiyaadkii macawisleyda ahayd ka dhinac dagaalamaysay, ee u loogay shacabkii Soomaaliyeed. Waana in mas-uuliyaddaas ay dusha u ritaan oo lagula xisaabtamo. Wax ma aha layska iloobi kara maaha. Shabaab maanta inay leeyihiin dalaan qabsanaynaa, niyad haayaan, waxay heleen waxaa waaye hub iyo waxay arkeen ciidankeenniiba inay bursan karaan. Geesiyaashii shalay ilaa Galcad ayay kula dagaalamayay arkeen inay xeebta soo marsii karaan. Waxaasna waa mas-uuliyad la baahan in layska warsado oo lagu xisaabtamo. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.